Qofka kale waxa uu ku bilaabay: "Assalaamu calaykum sheekh, naag uur leh miyay furantaa? Laba dalaaqadood oo hal mar ahna gabadha ma lagu furi karaa?"
Alxamdulilah, waa laba masalo. Naag uur lama furantaa? Haa, way furmaysaa. Dalqadu afka markay ka dhammaato, hadday dhashana ciddadeedii way dhammaanaysaa. Ilaahina wuxuu yidhi: waulaatulaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Gabadha uur kale haddii la furo, ciddadeedu waa inay ilmaha dhasho. Xilliga nabiga Zubayr ibn Cawaam radi allahu canhu ardahu, isagoo salaad subax u soo baxaya, xaaskiisoo fool ah markii uu furay ee intuu soo yar wardiyey soo noqday, iyadoo dhashay yimid, nabigana u yimid, way isirtay uu yidhi. Wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi: sabaqal kitaabu ajala, waqtigii waa kaa dhammaaday, ciddadiina way dhammaatay. Saas darteed gabadha uur kale way furmaysaa. Masalada labaad, laba dalqadood ma israacaan ama saddex, waa masalo khilaafi oo mashhuura wey, culimmaduna ay ku kala aragti duwan yihiin. Xilligii nabiga calayh sala slam, sida imaam Muslim warinaya fi saxiixi min xadiis Ibni Cabbaas, kaana talaaqu athalathi waaxidan, laba isma raaci jir. Atalaaqu marataani daahirkeeda qur-aanka ayadduna waa sidaas, hal hal bay u dhici jireen dalqaduhu, labana isma raacin, saddex isma raacin. Sidaasuu nabigu ku dhintay sala allahu aleyh ali wasalam. Xilligii khilaafada Abubakar uu hayey iyadana sidaasay ku dhammaatay. 2 sanoo ka mida khilaafadii Cumarna radia allahu canhu ardaahu sidii bay ku dhammaatay. Markaa kadib baa dalaaqi iyo saddex baan kugu furay, labaan waan kugu furay iyo badatay. Cumar saxaabada qayb ka miduu u yeedhay oo taluu dhex dhigay. Wuxuu yidhi: ina annaasa qad istacjaluu fii amrin kaanat lahum fiihi anaatun falow amdaynaahu calayhim. Dadku arrin laga fiirsan jiro oo dalaaqa ahayd bay hadda fududaysteene, nin walba inta uu sheegay haddaan ku xukunno ku laasimino ka warrama. Raggii la joogay way la qumanaatay, sidii buu ku xukumay. Jamaahiiru saxaabana sidii bay ku tageen, jamaahiiru ahlilcilmi iyo fuqahada afarta iyo madaahibtuna sidii bay qabaan. Laakiin weligii khilaafku waa soo jirayey. Haddii la eego nabigu alay slam tuu ogaa, Abuubakarna ogaa, Cumarna ku dhaqmay. Cumar uma khilaafin daliil yimid dartii, laakiin maslaxa iyo mafsado darteed buu u khilaafay. Waana masaa'ilka ay kaga hadlaan waqfu alcamali binusuusi, nusuustii lagu camalfalkeedii in la joojiyo lighalabati almafsada iyo wixii la midka ahaa, markii oo dawaabiteeda sharciga la ilaalinayo. Saas darteed aniga waxaa ila raajixa oo ila saxsan sidii Nebi Maxamed ogaa sala allahu aleyh ali wasalam, oo hal laba dalqood iyo saddex midna inay israacaynin. Laakiin madaahibta afarta iyo jamaahiirta fuqahadu waxay qabaan inay israacayso, iyo culimo badan xataa zamankan hay-aadka fatwada ka mida saasay qabaan inay israacayso ee labadu dhacayaan. Aniga laakiin daliil ahaan inaanay laba israacaynin oo hal midun dhacayso baa ila xoog badan. Billahi towfiiq.
Khayr Allah ku siiyo qofka.